Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad ku soo weydiisaan sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah ha dhowro oo cilmiga haw barakeeye. Dhammaan dhegaystayaasha waan soo dhaweynayaa mar labaad, waxaanan ka codsanayaa dhegayste kasta oo barnaamijka u suurto gasho inuu la soo hadlo inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban. Intaasi oo mar israaciyey haddii Allah awoodda la ogolaado, isagoo weliba ka dheeraanaya raadiyowga uu naga dhegaysanayay inta su-aasha uuna weydiinayo ama khadka telefoonka uun su-aasha naga weydiinaya, maadaama haddii uu is yidhaahdo codkiisa dhegayso aanan si fiican u maqlin codka kala yar dambeeya dartii, taasina ay sababayso inaan laismaqli waayo. Khadka ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka dhegaystaha inoo bilaabaya ayaan la hadlayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Adigii sheekha waan idin salaamaya walaal.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhowow.
Waa Shukri Cabdilciin kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Sheekha, waxaan weydiinayaa walaal, anigoo weysaystay haddii aan ku istaago meel aan daahir ahayn.
Maxay diintu ka qabtaa? Weysada miga jabaysa mise gama jabaysa weeye su-aashaadu? Haye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soconayaa khadka xiga. Halo walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay sheekha, afar su-aalood baan insha Allah weydiinaya. Waa inay salaamay adiga sheekhaba.
Waa kaa qaadnay.
Waa Maxamed Cabdiyo jooga Hargeysa.
Waayahay.
Sheekh, waxaan weydiinaya sheekh, waxaan maqlay qaraa'o kale qur-aanka soo arooray sida waduxa iyo waduxi oo kale soo aroortay.
Ha, ma jiraa qiraa'aad kale u akhriyo waduxisa imaaladaas oo kale? Waaye.
Su-aasha labaad, dad waxaa jira la idhaahdo waxbay dabiibaano sheekhay ku sheegaa.
Waaye.
Oo intay jaad soo qaadku idhaahdaan kadibna jaadka dhigta saaray horanaya xanuunka noocaasa haya.
Haye.
Sheekh, kuwaas ma u tegi karaa kuwa?
Waayahay.
Su-aasha saddexaad.
Haye.
Qofku hadduu qalbiga wax ka doonana isagoo niyadda wax ka doonay, isagoo fulin wixii dembi miyaa lagu leeyahay?
Hadduu xumaan ku hamiyey macnihi?
Micnaha.
Dembi miyaa loo qoraya wey? Haye.
Su-aasha afraad.
Waaye.
Sheekh, haddii qof dumara isagoo nin furay uu dhahdo saddexdii baad iga tahay, ma dalqad baa dhacasa mise saddexdii dood?
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Waan ku soo dhawonayaa walaal.
Walaal, waa Mustafa Sheekh Maxamed.
Waayahay.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Su-aashan sheekha weydiinaya waxa weeyaan walaal, tiro agoonan hayaa kowdhe.
Waayahay.
Kabacdi meelaha waxay ku jirtaa agoonta wax lagu siiyo.
Waaye.
Kabacdi adigu lacag xoogaa ayaanu hayaa.
Haye.
Anigaana gacanta ku hayaa.
Waaye.
Kabacdi muraad baan aan u yeeshay lacagtaas, kabacdi makaa maahan karaa? Waana qaangaadh.
Waayahay.
Diinta islaamka walaal maxay ka qabtaa?
Waa mahadsantahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimnaa cilman yanfacuna wazidnaa cilma. Amaa bacd, su-aasha Shukri waxay ahayd: anigoo weyse qabaa haddii nijaasi itaabato weysadu miyay iga jabaysaa? Mee nijaastu haddii aanay kaa imanine jidhkaaga ay ku dhacday ama ay jidhkaaga gaadhay, weysadu ma jabayso ee nijaastunbaad iska maydhaysa. Haddaad ku joogsatay, hadday kugu daadatay, waad maydhi uun, weysadiina sideedii ayay kugu jirtaa. Su-aalaha Maxamedta hore waxay ahayd: qur'aanka miyay jirtaa qiro odhanaysa waduxee halkii waduxaa laga odhan jiray? Way jirtaa haayo, alifta u dambaysa ereyada aayaduhu ku dhammaadaan mar baa la imaaleeyaa oo fatxa iyo imaala wax la ydhaabaa jiro, waa eemaashi weeye. Marka imaaladaas qirooyinka qaar baa u badan, sida qiraa'atu Duuri can Abi Camr iyo quraa badanba. Marka waxayse u baahan tahay qofku inuu barto habka loogu dhawaaqayo ee qof waliba siduu doona uma odhan karo. Su-aashiisa kale waxay ahayd: ninbaa qaadka wax ku daweeya. Qaadku waxaa lagu tiriyey inuu yahay daroogooyinka, sida cilmiga casriga ee caafimaadku uu caddeeyeyba. Sidaa daraaddeed daroogo wax laguma daweynayee waa laga durkayaa. Diintuna wixii maandooriyaha noocaasoo kale ah way diiddo, way ka digtay. Dadka walaalaheena keena iyo kuwa cunana waynu kala talinaynaa, waa uga naseexaynaynaa. Wixii aan diinta iyo dadka iyo dalkiiyo duunyada midnaba danu ahayn inay iska daayaan baynu ku waaninaynaa. Qalbiga haddii aan wax ka doono oo aanan wixii samaynin, ma la ii qoraya? Shaygu hadduu xumaan yahay oo qalbiga aad ka doonto, kadibna Ilaahay daraaddii aad u dayso, ajri baa laguu qorayaa. Laakiin xumaantii intaad doonto haddii ay kuu suuro geli weydo, waa laguu qorayaa, waayo waad xaawisho, waad ku dadaashay, way kuu suuro geli weyday. Marka sida caadigaa qalbiga waxa ku jira laynooma qoro.
Laakiin qofku xumaanta waa inaanu go'aansanin oo aanu dabagelin oonu ku dadaalin. Wixii dembiyaha qalbiga kaga soo dhacana waa inuu Ilaahay daraaddii u daayaa oo aanu go'aan qaadanin fulin ah. Su-aashiisa afraad waxayd hadduu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo saddexdii baad iga tahay, miyay furmaysaa? Haa, way furmaysaa. Culimmada intooda badanina waxay qabaan inay dalqadihii ka dhammaadeen, aanay xalaalna u noqonayn ilaa ay soo marto nin kale oo isaguna uu soo furo, mar walbana cadadbixi dhammaado. Marka uu ninku xaaskiisa leeyahay saddexdii baad iga tahay, saddexda kale ee ka dhexeeya maxay yihiin? Ma saddex bakeeriba, ma saddex koobbaa? Ilaan faraajiin meesha laguma hayno, dalqadaa lagu hayo ninku xaaska ku qabay. Marka haddii uu kuwii magacaabay oo yidhi saddexdii, waa mucaraf, waa saddex la garanaya weeye, saddexdii ninkii afada u dhexeeye weeye. Marka wuxuunay ka mid tahay meeraysigiiyo marmarsiiyaha mid markiisii hore rasaastiisii qadimay ayaa marka dambe meeraysigan bilaabaya, saddexdii markuudha way ku furantay. Mustafe su-aashiisu waxay ahayd tu yaroo agoona baan hayaa, anigaa koriya, xoogaa lacagay iyadaa loo soo diray oo lagu sadaqaystay ma isticmaali karaa? Kol haddii adiguba aad hayso, aad masruufayso, haa, waad isticmaali kartaa, waayo waxaaga iyo waxa ay leedahay labadaba dee waa wada cuni kartaan. Haddaad u daysana way fiican tahay oo saa aad sheegtay aad ka sii amaahatood u soo celiso. Haddii aad wax ka isticmaashana way kuu bannaan tahay kol haddii adiguba aad masruufayso. Ilaahay baa wuxu uhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Haddaa agoonta isku darsataan oo waxooda iyo wixiina wada cuntaan, waa walaalihiin, ehelnimo iyo diinba idinkula walaala. Wallaahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka, balse waxaan ku horeysi doonaa su-aalo qoraalna lagu soo weydiiyey. Waxayna soo weydiisay Sahra Nuur Jaamac. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh Maxamed, waxaan doonayay in laga jahil saaro hooyadii oo dhimatay, dahabkeedii inta oo la iibiyo sadaqo ma loogu bixin karaa? Su-aashan kale iyadana waxayna soo weydiisay Xaliimo Cali. Iyadu waxay leedahay su-aasheeda koowaad: Sheekh Maxamed, xabaasha hooyaday ma soo booqon karaa aniga oo dumara? Su-aasheeda labaadna waxay tidhi: arafada haddii aan neef xoolo ah qalo, dabeetana aan u niyoodo hooyaday, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Arrin ii bannaan oo ajarkeedan helayo arafadii iyo oon hooyaday u niyooday sax ma tahay bay leedahay. Khadka telefoonka ku noqonaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Sheekh Cumar Geriga, Sheekh Salaam waa marka hore.
Xayaaka Allah, aniga iyo sheekh waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waa Cabdifataax Maxamuud Aadan Maxmed oo ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Waaye.
Waxaa weydiinaa sheekha laba su-aalood.
Waaye.
Su-aasha hore waxa weeye, hooyaday oo dhimatay ayay beri gabadhi shalmad ku lahayd, shalmadii dabeedna nin qofkiina ma garano, hooyadayna way dhimatay, sadaqa ma u bixin karnaa?
Waaye.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, inanku hadduu inanta markuu guursanayo uu kaxaysto, taasa sheekh ma dembiba mise waa sax?
La tago miya?
Aa.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan islaamaya adiga sheekhaba.
Waa kaa qaadnay walaal.
Magacaynu waa Guuleed oo jooga Hargeysa.
Waaye.
Hal su-aal baan weydiinaya sheekh haddoo la idhaahdo.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, deeqahan ay reer Yurub soo bixiyeen amba dawladahan kristanka waxaa laga bixiyaa, adigu iskuulaa laga dhisaa, kabacdi iskuulada dhisa waxaa la raaciyay masaajido.
Waaye.
Sabab masaajidaasi iyagu may ku baxaysaa in lagu dhisi karo deeqaha ay soo bixiyaan dawladaha dee aan diinta islaamka haysanin?
Waa mahadsantahay.
Su-aashaan raacinayaa.
Waaye.
In su-aasha kale waxay odhanaysaa, waxaa jira meheradaha inamada haysta ee bacadlaha suuqaba ka soo qaata.
Haye.
Waxay sameeyeen intooda badan alaabta markay ka dhamaato waxay kasoo qaadaan meherada ku xigta.
Waaye.
Markay meherada kasoo qaadaan dulsaar bay saaraan qofkii markay ka iibinayaan.
Waaye.
Dulsaarka maxaa la odhan karaa sheekh?
Maxaa u yaqaana bacadluhu eriga?
Adigu meheradaha inamadan jooga meheradaha ka shaqeeya waxay sameeyeen intooda badan alaabta markay ka dhamaato.
Aad baa umahadsantahay. Hore uga jawaabnaan fil ku celina insha Allah malaha baahida keenaysa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku soo dhawoonaya walaal.
Magacaygu Ardayba Axmed.
Waaye.
Jooga Hargeysa Qudhaadheer.
Waaye.
Laba su'aalood baa sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, beebkan dadweynuhu isticmaalo ee biyaha laga cabo, dad samaystay jeynabooyin oo dadkii kitaarka ahaa ee dee intooda dee helidiyeena helaan, iyaguna xaqu lahaana goomiyey, iyaguna biya dee helayeen kuwoodii dee baahidoodiia.
Waaye. Waaye.
Biyahaasi xalaal ma u noqonayaa oo dee dadweynaha isticmaalayaane ma lagu weydiisanaya? Su-aasha labaad.
Haye.
Lama leedaane jimcaha keebaa meheradaha la xiraya, maka hore mise ka dambe?
Aad baa umahadsantahay. Khadka xayaan ku soconaya insha Allah. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaa sheekh, waxaan doonaya inaan weydiiyo
Timahayga ayaan casayse mariyey, dabeetna madoobeysaan doonayay inaan mariyo, madoobaysadina waxaa laygu waa dembi. Marka maxay noqonaysaa talow?
Waad mahadsantay. Dhegeysta xiga, halo.
Adiga sheekh, walaal salaamay walaal, waa Xasan Hargeysa la soo hadlaya.
Xayaaka Allah.
Walaal, marka waxaad igu warantaan qardhaas, bal igu waran qardhaas marka qofka loo dhigo.
Waad mahadsantay, fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee Sahre, dahabkii hooya ka tagtay haddii aan iibiyo oo aan sadaqa u bixiyo sax miyay tahy? Haddii dhaxlayaashu isla oggolaadaan haa, ama adiguba aad isxisaabiso oo qaybtaada dhaxalka aad xisaabiso, dee wixii waa dhaxal, markaa dhaxalkii dadkii wada lahaabay ka go'daa oo bixin karaa. Marka hadday iyagu kula oggolaadeen ama adiguba aad gaar ahaan isu xisaabinayso waa sax, iyadoo laakiin dadkii wada lahaa aanay oggolaanoo intoodii ay ku leeyihiin, haddaad bixiso adigay kugu yeelanayaan. Su-aasha Xaliimo, siyaarada xabaalaha miyay dumarku soo booqan karaan? Mas'ala khilaafiya weeye. Culimmada qaar way bannaynayaan, qaarna waxay leeyiin ma bannaana, daliilada ku soo arooray oo labada arrimoodba sheegaya daraaddeed. Marka way booqan karaan, waase laga fiican yahay. Qowlkaasaynu qaadanaynaa, oo qaarkood baa laga yaabaa inay dib ka baroortaan oo murugo dambe ay u soo cusboonaato. Haddii aan udxiyo samaynayo, hooyadii ma u niyoon karaa? Adiguna waad naftaadaan u niyoon, hooyadaana waad u niyoon, labadiinnaba Ilaahay waa wada gaadhsiin doonaa. Fadliga Ilaahay iyo deeqdiisuna waa waasic oo waa ballaadhantay, marka labadiinnaba u wada niyood. Su-aasha Cabdirasaaq tiista hore waxay ahayd, dayn lagu lahaa hooyaday sidaan uga bixinayaa? Dadkii dayntaa ku lahaa baad gaadhsiin, haddii iyaga ay dhinteenna dhexlayaashoodii baad gaadhsiin doontaa. Haddii labadaaba aad weydana sadaqaad ugu bixin kartaa, laakiin sadaqa looma bixiyo marka horeba adigoo heli karaya waxaan ciddii lahayd. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanada ciddii lahayd inaad gaadhsiisaan ayuu Ilaahay idin faraya. Marka sidaasaynu ku amrannahay, ilaa aad weydo sadaqa uma bixinaysid. Su-aashiisa kale waxay ahayd, guurka masaafadii masaxba ah? Maya, waa qalad, khalad weeye. Inanta ehelkeeda in lagala baxsado oo la yidhaahdo meelahaasaa loo mastaafaynayaa arrin qalada weeye, sidaana waxba kuma mehersamaan. Ee ciddii lagala baxsaday waa in loo soo celiyo lagana mehersado. Waxaad ogsoon tahay caqligeennu wuxuu diidan yahay iyo sharciguba duunyo in lala baxsado, dad in lala baxsadaana way ka sii darantay, ilaan dadkaa ka qaalisan duunyada. Xididtinimadana wejiga in laga xumeeyo maaha. Haddaad xidid doonayso iyo xigaal cusuboo kuu soo biiraya iyo xurmo qiimo badan oo lagugu qaabilo hadhow marka isa seegtaan, waa inaad ka bilowdaa wa'tulbuyuuta min abwaabiha. Albaabka waa in guriga laga yimaadaa oo dabada aan laga bixin. Markaa ehelkeedaa la weydiisanayaa, wixii aad qabtana waad u sheeganaysaa. Geesina Ilaahay ma xila baa la yidhi. Haddaanad xoolo lahaynoo inanta xigtadeeda intaad u timaaddo aad xurmayso oo aad si fiican ugu soo geed fadhiisato oo aad cadcadayso runtana, waaba lagu siinba, waxna waa lagugu dari. Markaa dee qofka xortaa xurmaa deeqdaa la yidhi, daayartuyee xurmada ka tegin. Hablaha lasoo korsaday halkaa lasoo gaadhsiiyeyna yay iska xambaaran inay ehelkaa soo maraan. Marka haddii masaafadaa wax lagu meheriyey ma mehersamaysee, dib baa loogu celinaya. Su-aasha Guuleed waxay ahayd, haddii gaaladu ayna siiyaan mashaariic oo iskuulla-ah aynu masaajidda ka dhex samaysanno sax miyay tahay? Haa, waa ka samaysanaynaa, isagun baan ajri ka helaynine innagu adduunkaa aynu helay waynu ka samaysan karnaa masjidkii, waanaynu ku cibaadaysan karnaa. Oo gaalka wax ma laga qaadan karaa? Waa laga qaadan karaa, siduu nebigu uga qaadan jiray sala allahu caleyhi wasalam hadyadaha, siday dadkeenna dabadda iyo jaaliyaddeenna joogtaba waxu siinayaan. Marka wixii uu ku siiyey kol hadduu xalaal kuu yahay, goob cibaado waad ka samaysan kartaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd, marka nin meherad haya loo yimaado, siiba dadka bacadlayaasha iyo ee alaabta aanu haynin, mid buu kaaga soo qaadayaa jaarkaa intuu ku idhaahda iyarsug, isaguna waxbuu saarayaa. Waxa uu saaray xalaal miyuu u yahay? Wuxuu xalaal u noqonayaa kii uu ka soo qaaday hadduu u sheegay. Kii uu ka soo qaaday wuxuu ku odhanayaa, alaabtanaan kaa qaaday intaasaan soo siiyo, intaana adigaa leh, intanna anigaa dul saartay. Marka waa inuu u oggolaado ama marka horeba u soo sheego. Arrinta labaynaysaa waxa weeye isaga inuu ka soo iibsado, uu idhaahdo kabahan hebelow waan kaa sii qaatee $20 ama $10 baan kaa siistay. Qofkiina uu ka Wixii uu doonaya uu saaro, dee $2, $3, wixii uu doonaya uu saaro. Labadaa midunbay ku ansaxaysa, inuu wakiil ka noqdo oo wuxuu saaray uu sheego iyo inuu isaguba ka soo iibsado. Laakiin in wax la qariyaa waa xaaraan. Ninkan kalena wuxuu ina weydiiyey, hal yajuusu isticmaalu alxaraamiya, miyay bannaan tahay bahashan carabtu u yaqaanaan xaaraamiyadee daynabada in biyaha lagu soo nuugo? Waxay isweydiin la dowladdu ma ogoshay ama hay-addii biyaha ku shaqo lahayd ma ogoshahay? Maya, ma oggola. Haddii ay tahay waa tuugo, waana sadbursi iyo boob. Dadkii jaarka ahaabaad biyihii loo qaybin lahaa boobaysaa. Marka adigu markay biyuhu taangiga kugu dhacaan ee kasare ku dallaco bahashaa daynabadoo, laakiin biyaha ku soo nuugin. Wixii la qariyana qurun baa ku jira, waa xaaraan, cadaaladii baanay luminaysaa. Su-aasha inankaasi su-aashiisa labaad waxay ahayd, labada adaan ee jimcaha keebuu xaaraan ku noqonayaa iibku, ma ka hore mise ka dambe? Maya, waa ka dambe. Mar haddii ka dambe la adaamo, in wax la iibiyo iib loo dhaqaaqa waa xaraam, sidaa Ilaahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. Mar haddii la adaamo, ka dhaqaajiya buu ilahay yidhi, ka taga iibka, waa xaraam. Inantanina waxayna soo weydiisay su'aalo ah: mar baan casayso marsaday, mar kalaan madoobayse marsanaya, ma ii bannaan yihiin, ma qaar baa si ah? Waxaba iska daa, Alla kuma kallifina, inan yar baa tahaye. Timahaagaa madowya sidaa Ilaahay uu kuugu abuuray, wax baahiyada casaysiya madoobayse aad u qabtaa ma jira, iska daayo oo cusburkii iyo cilaankii iyo malabkii iyo saliidsaydii iyo intii ay marsan jireen hooyooyinkeennii iyo hablihii quruxda badnaa ku dayso. Waxaan dabiicigaa hadda waa la dhaafay, waxa kiimikalkuu ku jiro iyo mawaadka xaafidka ah ee jidhka iyo timahaba nuxurka ka saare qallalka ku keena. Markaa da'yartu wax dad shisheeye ay duunyo kaga urursanayaan oo innagana dhib inoogu sugan yayo ilbaxnimo moodine, dabiiciga u noqda. Marka waxaan caadigaabaad isticmaalaysaa, kuwaaba iska daa oo dhibaatana wuu leeyahy. Nebiguna wuxuu idhi: laa darara walaa diraara, qofka yaan la dhibin, isna yuu isdhibin. Marka dhib bay ku leeyihiin jidhka, iska daa. Markaa su-aasha Xasan waxay ahayd baashan tamiimada laydhaa, hal yajuusu isticmaaluha, qardhaastii ma bannaan tahay in la isticmaalo marka la isdaaweynayo, xirsi xidhkii, xirsi jawskii, waxyaabaha? Maya, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Qofka qardhaastaa xidhanaya Alla uma dhammaystira buuhi caafimaadka, waabuu ka digayba. Marka waxaynu isaguna ma xidhanin, asxaabtiisuna ma xidhanin iyo ehelkiisu midnaba. Markaa kolka uu Nebi Maxamed daweynayo dadka, Qur'aanka kariimka ah ayuu ku akhriyi jiray: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Qur'aankii waxaanu soo dejinnay buu Ilahay yidhi isagoo caafimaada, isaga oo naxariisa. Markaa qalbigana waa lagu daweeyaa qur'aanka, jidhkana waa lagu daweeyaa. Adna waad isku akhriyaysaa, culimadaa kugu akhriyaya, ehelkaa kugu akhriyaya, qofka bukana saasaa lagu akhriyaya. Marka sida ugu fiican in wax loo daweeyaa waa siduu u duceeyey, u daweeyey qaa'idkeennii weynaa ama hogaamiyaheennii weynaa, Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadiilata shaykh. Dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeeni Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal.
Waa Cabdillaahi Maxamuud oo jooga Hargeysa.
Waayahay.
Marka sheekha waxaan weydiin lahaa, marka la ducaysanayo ee magacyada Alle lagu ducaysanayo, Magacyada Alle waxaa jira buug xaddi magacyada, tusaale ahaan 40 jeer, 100 jeer, 50 jeer in la akriyo ay tahay waqtiyo gaara.
Haa. Haa, ma soo arorto, ma sugan tahay?
Ma sugan tahay arrintaas?
Waayahay, waa tahay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Waa iga dhawahay. Waxa weeye Cabdi oo ka soo hadlaya magaalada tuulada degmada Salaxley.
Waayahay.
Waa markaa waxaan weydiinayaa sheekha baal ayax la yidhahdo waa kan imika ku soo degay.
Waayahay.
Wadankeena xoog buu joogaa, baalkaa in la sameeyaa isagoo sharci cunaya ma banaantay?
Waa mahadsan tahay. Dhegeysta waxaan ku socon doonaa insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Waxaan sheekha weydiinayaa, markay guurka noqoto ee daayartu isguursanayso, intee in lago asluubay diintu u nafartay inaanu ay u maraan dumarka iyo ragguba? Waayo iminka waxa ku soo korodhay kelmad la yidhaahdo baby. Babyna waxaynu ognahay inay Ingiriisi tahay oo ay tahay ilmahaygi. Gabadhii markay ninkii la sheekaysanayso waxay leedahay baby, isagii wuxuu leeyahay baby. Marka dee babyguna waa ilmihii ay dhalayeen, labaduba waalidka u noqonayeen. Marka intee in leg bay diintu faraysaa daayarta inay hadallada saxaan ay isku shukaansanayaan? Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Aad baan idin salaamaya. Waa Axmed Cali Madi oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Axmed Cali Mahdi oo iska naaqus raadiyowga.
Waa marka waxaan insha Allah laba su'aalood baan weydiinaya insha Allahu tacaala.
Waaye.
Marka waxaan weydiinayaa waxaa jirta, waxaan ku noolaa suuqa, marka adeega yaraan kala qaadano, marka isboobayaasha iyo markaan meherada isu wareegayna iyo walaha sufurka iyo kildhiga weysada iyo dadka qaar baan soo celin markaad alaa adeega, dabeetana haddana way kaa qaadanayan, qaar baan soo celinayn.
Waaye.
Harka haddaan u diidno annagu markaa miyaan ku dambaabaynaa iyagu? Laakiin miyay ku dambaabayn hadday soo celin waayeen? Su-aasha koowaad waa taa. Talabaad waxay tahay, imika inta badan dumarkii xijaabka way ka tegeen, sida raggan way tallaabsanayaan, qoorta wax yar bay ku duubteen, waabay iska daayeen ba wixii kale huwanayeen. Culimaduna way arkaysaa oo ka hadli maayaan oo xijaabi kala hadli maayaan. Marka culimadu ma ku dambaabaysaa arrinkaa, Sheekh? Labadaas su-aal insha Allah.
Aad baa umadsantay Axmed Cali Mahdow. Waxaan filayaa culimmadu inay xijaabka har iyo habeenba ka hadlayn, marka sheekha inagu jawaab insha Allah. Waxaan ku socon doonaa khadka xiga iyo dhegeystaha ugu dambeyn toddobaadkan. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam. Walaal, abdhiqsiyo kooban su-aasha.
Walaal, waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba.
Waay.
Sheekha, su-aal baan weydiinaya walaalo. Waxaan maqlay milixda meeshay taallo ma jinku ma uma soo dhawaado ayaan maqlay, marka maxaa ka Qabtaa isla milixdaas oo kale qofka xoog ugu cuno caafimaadkiisa inay dee waxyeelayso oo kalena?
Aad baad umahadsantay walaal. Aad baa umahadsantay walaal, aad baa umahadsantay.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd, marka magacyada Ilaahay lagu ducaysanayo tiro cayiman iyo wakhti cayiman miyuu jiraa? Maya, wakhti iyo cadad midna ma jire. Intooda asmaada iyo magacyada Ilaahay akhridaa ducadana raacin, qabuulna waa la rajaynayaa. Walaalkeen Cabdi isagu waxa uu ahaa ayaxa ma la layn karaa? Aad baa loo laynayaa weliba. Wixii dadkiiyo dunyada kaa cunaya xasharaad iyo xayawaana waa la iska laynayaa, waayo diinta waxay u timi naftiiyo dhaqaalaha si loo ilaaliyo. Inantaasina waxay ka hadlaysaa aadaab darrada ka jirta da'yartu marka ay isguursanayaan ama wada hadlayaan, iyagoon isqabin bay erayadii gaalada isticmaalayaan. Inkastoo filaya baby inaanu dee ahayn macnihii ciyaalka ee macno kale uu yahay, haddana waxay sheegaysaa terminolojiga ama eray bixinta shisheeyaha inaan la isticmaalin. Sideedabana labada qof markay guur ka sheekaysanayaan waa inaanay u wada hadlin sidii laba isqaboo kale. Hadallada hamadda kicinaya, xiisadda iyo xasaradda waa inay iska ilaaliyaan, waa xaaraan weeye. Marka aadaabta iyo anshaxa fiican ee islaamka waa in la ilaaliyo. Su-aasha Axmed waxa ay ahayd, qofka maacuunkii iyo adeeggii uu qaatay wiciyadii aan soo celinaynin ma la siinayaa? Maya, waad u diidi kartaa, waayo qofkiibaa wax dulmiyaya. War kuwii hore soo celinaad tidhaahda, haddii kale ku siin maayo, xaq baad u leedahay. Inantaa u dambaysayna waxay ka hadlaysaa milixda baashan la yidhaahda jinku miyuu ka didaa? Culimmadu way sheegaan ka warramaa cilaajka, waxyaabaha uu ka cararu ee aanu jeclayn inuu ka mid yahay biyaha dhanaan iyo milixdu. Waxaanay ku taliyaan in guriga loo isticmaali karo. Waxaa kaloo ka warrantay cunideeda. Dee cunideeda dadka qaarkood way dhibaysaa, qofka dhiikarhaya iyo wixii la mid a. Badsashadeedu ma fiicna. Kolley waa arrin caafimaad oo dhakhtarka lagala sii tashan doono. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Dhegeystayaal, barnaamijkani Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono dhammaantayo, waxaan idinku dhaafanaa ballankeeni ahaa wixii aad su-aalo u baahataan diyaar baan idin insha Allah iyo barnaamijyada dambe. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.